Degmada adiga ka soo jeedo iyo midaan aniga ka soo jeedo, Galhareeri iyo Ceeldheer.
Horta aniga Ceeldheer kama soo jeedo, aniga Jalalaqsi meel yaraan ka soo jeedo. Meeshaasaan ku dhashay, ku soo barbaaray, iskuulkayga waxay ku soo bartay. Degmadaada waa xaggaadii la yidhaha, automatically afkayga Jalalaqsi soo dafayaayo.
Walba waa la beeqaaminaya. Cabdulaahi, magacaaga iyo su-aasha soo koob. Ma waa idin siinaya.
Dumarka Soomaaliyeed iyo doorka dowladnimada ay ku leeyihiin. Madaxweyne, ma haysano wixii aan mudnayn. Madaxweyne, ma haysano baarlamaankii aan ku qadnay, ciidankii aan ku qadnay, jagadii dowladdaan ku qadnay. Mid laysu magacaabo ma hayno, midii la isu dooranayna odayaa noo diiday iyo wiilashiisii. Maxaa noogu tooran tahay? Waxaa tahay madaxweyneheenii nala soo shaqeeyey, bulshada rayidka yaqaan, gabadha waxay ku fadhida yaqaan. Maxaad caawana leedahay? Meeshaan joogno inaan ka kacan oo aan miiska wax ka fadhiisanaan rabnaaye, maxaa kaaga aadan dumarka iyo xaaladdiisa?
Aad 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 aa mahadsan tahay. 18 sano lasoo dhaafayay, ciidanka AMISOM ama ajaanibta Soomaaliyeed waxay ahaayeen emergencyga numberka haddii laba qof ay iskhilaafto la garaaco. Maraykanka waxaa loogu yaqaanaa 911. Ciidanka ATMIS 911 noo ahayd muddo dhan. Mar alla markay siyaasiyiinta isku dhacaan waa la garaacan jiray 911. AMISOM waa maa jirta, waa la kala dhexgeli jiray. Waxaa ugu dambeysay doorashooyinkii hadda aan ogeyn oo runtii taariikhdeeda aan wax badan ku laaban doonin. Waa la garaacay 911, waa imaadeen, meesha imaadeen, waa la kala dhex galay, waa la istaajiyey. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddii ciidanka soo baxaya 911 la garaaca, madaxweynuhu ma noo karaya?
Maalin dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey budgetkii 2024. Waxaa Soomaalida bulshada la midka ah, dadka shacabka waxay aada uga anfariireen in 43% uu baarlamaanku darsaday, halka aan wiilasha duurka jiifa aan 1 percentage loogu darin. Suuragal ma tahay, madaxweyne, maadaama ay wiilashaas ay wax badan inaga mudan yihiin, ugu yaraan in review lagu sameeyo budgetkaas oo noloshoodii dib loo qaado? Waan ka baxay.
Cabdi Xiis, waa baahsan tahay. Dhallinyarada meesha joogto waxaa kaaga aqoon badnaa lahay u malaynaa baarlamaanka.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khaalid Cabdiwahaab, mu'adin Soomaaliyeedaan ahay. Fariintan gaabanna adiga kugu socotaa. Shaqsiyan aniga qof aad u safar badan baan ahay. Saameyn weynna waxaa igu lahaatay jidka la iska xiranayo iyo checkpointyada dhagaxya inta la iska dhigtay oonan ahayn bar control oo laamiga kala goynayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa inaan policygan policy aan ahayn la imaadid, policy cusub oo muwaadiniinta dhanna faa'iido u ah in lala imaado.
Khaalid waa mahadsan yahay. Su'aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey.
Dadka Soomaaliyeed 70% wax ka badan waa sabool. Saboolnimadoodu waa mid waxbarasho, waa mid caafimaad, waa mid dhaqaale, oo sidaa og tahay qofka Soomaaliga waxaa la sheegaa dollar dhibic wax ka hooseeya inuu ku nool yahay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in la isweydiiyo deynta la cafiyey sidee qayb uga noqon kartaa saboolnimada baahsan ee dalka ka jirta ee ragaadisay da'yarta, ragaadisay horumarka, ragaadisay qof walba ragaadisay. Ma jirtaa qorshe kuu qorshaysan ka madaxweyne ahaan in deyntu ay runtii noo noqoto furo ama gaari nagu haga saboolnimada inaan ka baxno?
Cabdixakiim, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Qabiilka Raaskambooni degan iyo qabiilka Looyo Caddo degan wax ka dhexeeya ma laha. Afkaa ka dhexeeya Soomaalinimada, xeer kama dhexeeyo, dhaqan kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma laha.
Adiga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo kordhin maa rabtiin? Sidee wax u cad yihiin? Ilaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo waa kordhasadeen, waa ujeednaaye. Koo 5 sano ku fadhiya, koona 6 sano kusii fadhiyaa. Maxaa kaaga qoraysa marka?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, madaxweyne. Arrinta dastuurka ah inaad dhammaystirto waa ogahay inay kaa go'an tahay, laakiin dastuurka nooca aad rabto in loo dhammaystiro fikir ma ka haysataa oo mana la wadaagi kartaa?
Lacag isdhaafta oo gacan ka baxda oo gacan kala gasho oo dowladdu aanay cashuur ku lahayn ma jirto. Daar boqolaal milyan joogta haddii ay tahay iyo haddii ay xabad nacnaca iyo koob shaaha oo aad cabtay ay tahay, dowladda cashuuray ku leedahay. Lacag gacan ka baxday oo gacan kala gashay kasta Dowladdu lacagay ku leedahay, waana sidaas sida keliya ee dowladuhu isku maamulaan, isku hayaan.
Su-aasha madaxweyne waa dhegaystay. Maamadan waxay ku weydiinaysaa: 15 sanan kaamka ku jiraa, carruurtaasaan ku dhalay, mustaqbal iyo wax ma haysto, bulsho ahaan dadka ugu hooseeyaan nahay. Ma laga yaabaa inaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuq leh oo kaamkan ka soo baxay inaan noqdo maalin maalmaha ka mid?
Waxaan ahay horta macalin Soomaaliyeed, dadka aragga naafada ka wax baro iyo kuwa lixaadkooda wax baro. Waxaa dhahday public schools 10,000 oo macalinaa la qaadanaha dhahday, haddana ma jirto macallimiin naafo ah, ama maqalka ha la aadaano ama aragga naafada ka ahaado ha ahaadaano. Iskuulaadka maxaa loogu egin loo sameey laaya public sida wadamada kale oo Kenya ugu soo sokeyso public schools ay leeyihiin oo dadka naafada loogu talagalay? Caawa noo cadday inaad samaynaysa halkaa noogu ballanqaad haddaanu nahay macallimiinta ama naafada guryaha ku jiraan, si aan u soo saarno dadka kale ula tartamaan. Taasi waa taas.
Laakiin derbi saas u wareegsan oo shan aashuun oo biyana ay bannaanka u taallo, shan burjiko oo qadada lagu wada karsanayna ay bannaanka taallo, muxuu ahay? Taqal waa qoslaysaa, dadka soo gaaray ka mid tahay. Muxuu ahay? Noloshaasaan ka nimiday. Maxaan uga baxnay? Qof inuu wax bartay, qof inuu wax bartay ayaa qoyska dhan isbeddel ku samaynaya. Qof inuu wax bartay, dhammaanteen dhallinyarada meesha joogta gadaal haddaad u abtirsato, aabbaha iyo hooyada tacliintooda maxay ahayd? Awowgaa iyo ayeydaana tacliintooda maxay ahayd? Marka waa garan karnaa, tacliinta waa waxa ugu horeeya ee fakriga la diriro oo dadku ay fakri uga baxaan. Ceeldheer waa magaalo taariikhi oo aad iyo aad u weyn, Galhareeri sidoo kale. Hadda dalku dhinac fiiri, sanadkii hore ee 2012, 2017 intii aan xilka hayay ayaa waxaan focus garaynay degmooyinka inaan xoreyno. Waa ogtihiin, sanadkaas degmooyinka jamhuuriyadda intooda ugu badnayd ayaa Shabaab aan ka xoreynay, laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo bad Al-Shabaab ah oo meel laga soo gala iyo si loo soo gala iyo la waayey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.